Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inuu soo gabagaboobay orod 5 kilomitir ah oo ay ka qayb galeen bahda orodada. Waxaa sharaf weyn noo ah inuu dhinacayga ku sugan yahay Jaamac Maxamuud Aadan, Jaamac Karaaciin, oo ah haliyey ciyaaraha dunida meeqaam sare ka gaadhay, kaasoo ku guulaystay laba jeer biladda tababarannimo ee dunida oo dhan. Sharaf weyn bay noo tahay inuu yahay muwaadin reer Somaliland ah. Waxaa nala joogaa orodyahanka caanka ah ee dalka Sweden u orda, Suldaan Xasan. Waxaa nala joogaa Cabdi Nageeye. Arrintan waxay dhiirigelin u tahay dhammaan orodyahanada reer Somaliland. Orodkan waxaa maalgelintiisa bixiyey dowladda Somaliland. Waxay ka qayb geli doonaan bisha shanaad 2022 orod ka qabsoomi doona oo half marathon dalka Sweden, oo ka mid ah orodada dunida ugu qiimaha badan, oo ay ka qayb galaan ilaa 50,000 oo orodyahan oo professional iyo qaar caafimaad u ordayaba ay ka qayb galaan. Sharaf weyn bay noo tahay in maanta orodkan uu ku qabsoomo dalka. Waxaa ka qabsoomay sanadkan gudihii, islamarkaana laga bixiyey cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan oo ah miisaaniyadda xukuumadda ama miisaaniyadda wasaaradda ciyaaraha, orodkii horyaalka orodada ee Somaliland oo ka qabsoomay caasimadda, orodkii ciidamada kala duwan oo ka qabsoomay caasimadda, orodka 5ta kilomitir oo ka qabsoomay Boorame, Burco, Berbera, Ceergaabo iyo Laascaanood. Dhammaan waxa laga maalgeliyey dhammaantood wasaaradda miisaaniyadda wasaaradda ciyaaraha. Aad bay sharaf noogu tahay. Waxaannu jecel lahay in orodadu ay noqdaan meesha ugu muhiimsan ee aannu xoogga saarno wasaarad ahaan, taasoo aannu hubno haddii aannu helno dad orodka meel fiican ka gaadha inay magaca Somaliland meel gaadhsiin karaan, iyadoo reer Somalilandna ay yihiin dadka dunida ku caanka ah orodada dhaadheer ee Geeska Afrika ay ka mid yihiin orodyahano badan oo reer Somaliland ah aynu garanayno oo ay jiraan.